Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan baran doonaa casharkeena oo ku saabsan yahay Microsoft Access. Microsoft Access muxuu yahay? Maxaase loo isticmaalaa? Haddii aad hore u maqashay, okay, laakiin haddaad hore u maqlin, Microsoft Access waa software loogu talagalay in lagu xareysto datada ama waa database wey. Wuxuu ku kaydin doonaa a lot of data, data aad xog aad u fara badan buu ku kaydin doonaa. Xogtaas markaa xog noocee noqonaysaa? Waxay noqonaysaa xogta la yiraahdo ama database la yiraahdo relational database, oo ah datada xiriirka ka dhexeeyo. Marka Microsoft Access haddii aan introduction yar aan ka qaadano ama hordhac yar, Microsoft Access is a database management system from Microsoft that combines the relational Microsoft Access database engine with graphical user interface and software development tools. Wuxuu wataa saddex shay oo powerful ah. In kow uu ku hayo waxa la yiraahdo database engine, meesha datada ku kaydin lahayd, sidoo kalena in datadu ay xiriir ka dhexeeyo. Datadu waxaa muhiim ah inuu xiriir ka dhexeeyo. Softwarekan wuxuu maaragtay la mid yahay kuwa loo isticmaalo relational database. Sidoo kale wuxuu leeyahay graphical user interface, meel qofka userka isticmaalaha uu maaragtay datada ka gelin karo kana maaragtay arki karo. Sidoo kale wuxuu wataa tools dheeriya oo database-ka aad ku maamuleyso waxna uga bedeleyso. Haddaba waxaa jira Microsoft Access Objects. Microsoft Access Objects waxaa ugu caansan afar. Microsoft Access Objects maxay kaa caawinayaan? Waxay kaa caawinayaan in datadaadu ay noqoto mid organize ah ama organize information. Sidoo kale ay aad ka samayn kardho summary, tusaale ahaan report inaad kasoo daabici kardho xogtii aad ama datada aad xareysay, inaad khulaaso ka samayn kardho, report ahaan usoo daabici kardho adigoo isticmaalaya objectskan hoos ka xusan. Sidoo kale markii aad database-ka abuurto, waxaad arki doontaa objectska ugu soo horeeya ishaad qaban doonto waa kuwan meesha ku xusan: waa tableskii, waa querieskii, waa formskii, waa reportskii. Waa afarta objecti ee Microsoft Access oo powerfulka ku yahay. Access objects waxaa ugu horeeya waxa la yihahdo tables baa ugu horeeya. Table waa object ka mid ah objectyada ama waxyaabaha uu ku dhisan yahay Microsoft Access. Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay in datada nooca ay tahay lagu qeexo, wax la xiriiray nooca ay tahay, sidoo kalena lagu kaydsado waa loogu talagalay. Tabladu waxay noqon doonaan kuwa xiriir ka dhexeyn doona, primary key iyo foreign key bay kala yeelan doonaan. Sidoo kale waxaa laga dhexeysiin doonaa relationship. Marka sida loo create gareeyo, primary keyna loo sameeyo, foreign keyna loo sameeyo, waan isla arki doonaa. Sidoo kale sida relationship looga dhexaysiiyana waan isla arki doonaa iyadana. Sidoo kale Access objectskan kusii dhex jirnayo waxaa ka mid ah queries. Query waa maxay? Waa habka datada loo raadiyo ama waa su-aal aad weydiineyso datada. Xagee ka raadineysaa? From one or more tables. Hal table iyo wix ka badan baa datada ka raadineysaa ama waad kasoo saareysaa. Waxaa loo isticmaalaa, yani waa su-aal aad datada databaseka aad weydiineyso si uu kuu siiyo wixii aad codsatay aad weydiiso. Tusaale ahaan, waxaad u baahan tahay inaad soo saarto ardayda ee maaragtay jinsigooda uu yahay labka, inaad soo saartay u baahan tahay. Haddaba qaabka u soo saari lahayd waxaa isticmaaleysaa queries. Waxaa kaa caawin doona queries baa kaa caawin doona. Haddaba formska muxuu yahay isna? Waa object ka mid ah objectyada uu isticmaalo Microsoft Access. Waxaa loo isticmaalaa database entry, for entering baa loo isticmaalaa. Sidoo kale inaad wax uga bedesho datada, for tusaale ahaan inaad update gareyso kale. Sidoo kale inaad ka aragto datada ama rowska xareysan, inaad viewing ku sameyn karto, qaabkee usoo muuqdaa ama qaabkee u sameysan yahay. Sida sawirka meesha ka muuqata, member ID waxaa ku jira ID-gan wuxuu kasoo akhrisanayaa tablekii uu ku jiray buu kasoo akhrisanayaa. Namekana waa maxay? Waa form control baa la kuwan waa la mid. Marka kuwan waa bound control oo waxay xiriir la leeyihiin tableka, kuwana waa unbound ee tableka xiriir lama leh. Marka waa labada qaybood ama labada nooc ee form controlka uu leeyahay markii la joogo formka. Ayagoo faahfaahsanna waa arki doonaa, laakiin formka qaabkaas wuu u shaqeeyaa, qaabkaasuun usoo muuqda interfacekiisa. Sidoo kale reports. Report asagu waxa weeye in datada lagu soo bandhigo qaab summary ah, sidoo kale aad ka heli karto in awood wuxuu kuu siira inaad daabacan karto. Wuxuu kaloo awood kuu siinayaa inaad qaab summarizing ah, Qaab kooban xogtii, maadaama ay table badan ku jidhay, maadaama ay xog badan ay ahayd, inaad qaab khulaasa ah aad ku samayn karto datadaada ama xogta kuu xareysan. Marka report wuxuu kaa saacidayaa inaad macluumaad kooban aad database kala soo bixi karto. Tusaale ahaan, waxaa leedahay last month lacagihii baxay ama deymihii maaragtay company lagu lahaa isoo daabac. Report baa kuu qabanaya shaqada, waxaa kuu qabanaya amarkaa kuu fulinaya waxa la yidhahdo report.